Hi, every listener of my speech and onlookers, watchers, subscribers of my YouTube channel, Himilo 12 YouTube. Today, I have very important lesson for you, which is talking about your personal affairs. Huh? What I am talking about. Before I suggest my lesson, subscribe my YouTube channel to know you. Chart 28. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa qaabka af Ingiriisi lagu dhaho "Ma habsan baa basku?" Haa, maxay? Basku waa habsan, aynu sugno. Okay, is the bus late? Ma habsan baa basku? Yep, haa. What? Maxay dee? Aha, the bus is late, basku waa habsan. Let's wait, aan iska sugno. Wait, sug, ama let's wait, aan sugno. Okay, aha, is the bus late? Ma habsan baa basku? Yep, haa. What? Maxay? The bus is late, basku waa habsan. Let's wait, aan sugno. Is the bus, basku, late? Ma habsan baa? Yep, haa. What? Maxay? The bus, basku, is late, waa habsan. Let's wait, aynu sugno. Is the bus late? Yep. What? The bus is late. Let's wait. Halkaa waxaa loo akhriyaa wait. Okay, wait baa loo akhriyaa. Marka calaya kulli xaal, okay, mar kastaba Himilo 12 YouTube waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ka faa'iidi karto waxaa ka mid ah kow, yacni luuqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad, iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga, inaad labadaa maadaba si fiican uga fahmi karto. Hallo, yacni haddaad si toos ugu xiran tahay, kama duwana sida arday goob waxbarasho aadi oo kale, kama duwanid. Understand? Waxaa tahay sida qof goob waxbarasho u kalahay oo kale, sida qof goob waxbarasho aadi oo kale, sida qof goob waxbarasho tegaya oo kale iyo wixii lamid a. Marka mar kastaba isku day, yacni luqadda Ingiriisiga. Hadda waxaynu aada uga hadalnaa qaybta speakingka, how to speak, how to speak, speaking, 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 how to speak, sida lagu hadlo English, Ingiriisiga, English speaking, ku hadalka Ingiriisiga. Wow, just hore waxaynu la hadalnay how to read, sida loo akhriyo, how to write, sida loo qoro. Yacni chapterro dhan baan kusoo qaadanay ama buug dhan baan kusoo qaadanay sida buugimay maxaa, yacni buug dhan baan kusoo qaadanay sida af Ingiriisiga loo akhriyo, sida af Ingiriisiga loo qoro. Laakiin kan maanta aynu ka hadlaynaa waa how to study, how to speak, how to use English language as your mother tongue. Use English language as your mother tongue. You can try, you can afford, you can do, you can make, you can write, you can read. I am sure that. Hello, do it or not. Try your best wherever you are. You should try your best. Making more reading, making more writing, making more preparation, making more effort, making everything you can help your personal future. Aha, wax kastaba ha noqoto, waa inaad isku daydaa sida ugu habboon, ugu habboon, ugu habboon, ugu habboon, ugu habboon, ugu habboon, ugu macquulsan. Yacni everything, shay kasta sida ugu macquulsan u qabo. Hatta tusaale ahaan iminka qaabkan aanu helinaa waa qaabka luqadda Ingiriisiga ugu macquulsan, ugu sahlan, ugu maalgalsan, ugu maangalsan ee ardaygu ku keeni karo. Soomaalida barta haddaad nala soo gaadhay channelka, subscribe noo dheh,